Xiisadda Beledweyne oo kasii dartay kadib tallaabo uu maanta qaaday Cali Jeyte. Saciid Deni oo tallaabo culus qaaday kadibna sameeyay arrin la yaab leh. Dhanka kale, qodobada heshiiska Putin iyo hogaamiyaha Wagner iyo weliba sidoo kale falcelin xooggan oo ka dhalatay tallaabo ay qaaday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegaray oo qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Haddii tahay markii ugu horeysa YouTube-ka soo booqatana, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana fura. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta ay kasii dartay xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne kadib tallaabo uu qaaday guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolkaasi, Mudane Cali Jeyte Cismaan. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in la xiray garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kadib warqad ka soo baxday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaa amray in muddo 4 maalin ah oo ka bilaabaneysa 24-ka bisha kuna eeg 28-ka bishan ay joojiyeen diyaaradihii rakaabka ee kasoo degayay garoonkaasi. Dhanka kale, waxaa la fasaxay oo keliya muddada 4-ta maalin ah diyaaradaha ATMIS, kuwa samafalka ee Qaramada Midoobay iyo kuwa sida qaadka. Amarkan ayaa saameyn ku yeeshay shacab fara badan oo maanta u kala safri lahaa magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, kuwaasi oo ka baaqday safarkooda maadaama la joojiyay dhammaan diyaaradaha. Arrintan ayaa ku soo aadeyso hay'ada oo Sabtidii shalay Hirshabelle shaacisay inay ATMIS kala hadashay xoojinta amniga garoomada ku yaala maamulkaasi si aysan u saameyn isku dhacyada iyo khilaafka haatan jira. Wasiirka wasaaradda amniga ayaa golaha ugu warramay xaaladaha amniga ee deegaanada Hirshabelle iyo deegaanadii dhowaan laga xoreeyay cadowga khawaarijta, isagoo tilmaamay in ciidamada ATMIS ee gacanta ku haya garoomada diyaaradaha uu faray inay xaqiijiyaan amniga garoomada Hirshabelle, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay shir ay yeesheen golaha wasiirada Hirshabelle. Guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Jeyte Cismaan ayaa horey ugu dhawaaqay in diyaarad sida mas'uul ka tirsan Hirshabelle aysan ka degi karin garoonka magaaladaasi, isaga oo wacad ku maray inuu soo ridayo haddii ay isku daydo inay soo degto. Hirshabelle ayaa haatan wajahaysa xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana xaaladahan ay uga sii darayaan dhibaatooyinka adag ee ka jira deegaanada maamulkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qaaday tallaabo culus ayaa sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis degdeg ah kadib wareegtooyin uu soo saaray. Deni ayaa maamul cusub u magacaabay gobolka Nugaal, isagoo dhammaan xilalkii ka qaaday guddoonkii hore ee gobolkaasi oo ay haatan ka jirta xiisad siyaasadeed oo xooggan. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal ayaa waxaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Abshir Faarax, halka ku-xigeenkiisa koowaad uu yahay Mukhtaar Faarax Jeer, waxaana ku-xigeenka labaad Cabdiraxmaan Ciise Maxamed Bariir. Wareegtadan ayaa lagu sheegay in sababta isbeddelkan loo sameeyay ay tahay baahi loo qabo dardargelinta maamulka gobolka Nugaal si horey loogu wado howlaha maamulka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in xubnaha cusub ee la magacaabay lagu xushay aqoon iyo waayo aragnimo shaqo ay leeyihiin. Markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta maamul ee gobolka Nugaal, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, wuxuu xeeriyey: 1. Waxaa Cabdiraxmaan Abshir Faarax loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Nugaal. 2. Waxaa Mukhtaar Faarax Jeer loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Nugaal. 3. Waxaa Cabdiraxmaan Ciise Maxamed Bariir loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad gobolka Nugaal. 4. Xeerkani wuxuu dhaqangelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, uuna saxiixay, ayaa lagu yiri wareegtada. Waxaa sidoo kale guddoomiyaha cusub ee gobolka Gardafuul isna waxaa loo magacaabay Cumar Cismaan Siciid, sida lagu sheegay wareegto kale oo ay soo saartay madaxtooyada. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa isbeddel ballaaran ku sameeyay taliyayaasha qeybaha booliska ee gobolada Nugaal, Karkaar, Gardafuul iyo Sanaag. Gaashaanle Sare Maxamed Cali Axmed oo loo magacaabay taliyaha guud ee qeybta booliska ee gobolka Nugaal. Waxaa isna Jenaraal Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyihii hore qeybta booliska gobolka Nugaal, isna loo bedelay taliyaha qeybta booliska gobolka Karkaar. Waxaa sidoo kale Gaashaanle Sare Aadan Axmed Cali loo magacaabay taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sanaag, halka Gaashaanle Sare Fu'aad Maxamuud Xuseen loo magacaabay taliyaha qeybta booliska ee gobolka Gardafuul. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa kusoo aadayo iyadoo Puntland haatan ay wajahayso xaalad cakiran oo ka dhalatay muranka doorashada oo shaki ay ka qabaan mucaaradka. Dhanka kale, madaxa kooxda calooshoodu shaqaystayaasha ee Wagner ayaa ka tegi doona Ruushka, mana wajihi doono wax dacwadaha kadib markii uu baajiyey duulaankii ciidankiisa ee Moscow. Waxaa sidaasi sheegay Kremlinka. Khilaafka madaxa Wagner Yevgeny Prigozhin iyo hoggaanka militariga Ruushka ayaa rabshad isku bedelay Sabtidii, iyadoo ciidamadiisa ay qabsadeen xarun militari oo ku taala koonfurta Ruushka, kadibna u dhaqaaqeen dhinaca waqooyi ee caasimadda. Hase yeeshee, waxaa xalay lagu dhawaaqay heshiis, iyadoo Kremlinka uu sheegay in Yevgeny Prigozhin uu tegi doono dalka Belarus, halka Ruushka aysan maxkamadeyn doonin isaga iyo ciidankiisa. Kahor warka ka soo baxay Kremlinka, Prigozhin ayaa si lama filaan ah ugu dhawaaqay in ciidamadiisa ay dib ugu laaban doonaan Moscow oo ay ku noqon doonaan xerooyinkooda si looga fogaado dhiig ku daata caasimadda Ruushka. Prigozhin ayaa sheegay inuu dareensan yahay muhiimadda xilligan, islamarkaana aanu doonayn inuu daadiyo dhiigga Ruushka. Waxay doonayeen inay kala diraan shirkadda militari ee Wagner. Waxaan 23-kii Juun bilownay socodka cadaaladda ee aan ku tagayno Moscow. 24 saac gudahood waxaan 200 oo kiiloomitir u jirsanay Moscow, innagoo aan xitaa ridin hal xabadda, ayuu Prigozhin ku yidhi fariin cod ah. Hadda waxaa timid daqiiqadii dhiigu daadan lahaa, innaga oo fahansan in dhiigga Ruushka uu daadan karo, waxaan go'aansanay inaan dib ugu laabano xerooyinkeena. Saacadii hore ee Axadda maanta, Wagner ayaa bilowday inay ciidamadeeda kala baxdo magaalada Rostov, halkaasoo ay Sabtidii qabsatay xarumo militari. Hase yeeshee, kahor intaanay bixin, dadka deegaanka ayaa ka qaylinayay "Wagner, Wagner" ayagoo ku sugan dibadda xarumaha ay qabsadeen. Mas'uuliyiinta gobolka koonfurta Ruushka ee Lipetsk ayaa bilaabay inay qaadaan xayiraadaha ay soo rogeen kadib markii Wagner oo horey gobolka usoo galay ay ku dhawaaqeen dib u gurasho. Hogaamiyaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa sheegay inuu xabad joojin kala xaajooday Prigozhin, taasi oo Moscow ay uga mahadcelisay. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa goor dambe wariyaasha u sheegay kiis dambiyeed ka dhan ah Prigozhin waa laga laaban doonaa, isagana wuxuu aadi doonaa Belarus. Peskov wuxuu sheegay in xubnaha Wagner ee ka qayb qaatay waxa ay mas'uuliyiintu ugu yeereen kacdoon hubeysan aan la maxkamadeyn doonin. Ka fogaanshaha dhiig daata, dagaal maxalli ah iyo isku dhacyo aan natiijo la saadaalin karin ayaa ah hadafka ugu weyn, ayuu yidhi Peskov. Dhanka kale, falcelin xooggan ayaa ka dhalatay xukunno ay maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku riday laba askari oo faafiyey muuqaal si weyn u qabsaday baraha bulshada, kaasi oo ku saabsanaa jirdil loo geystay wiil dhalinyaro ah. Muuqaalkaasi ayaa laga dheehan karayay askar jirdil ka baxsan bini'aadanimada u geysanaysa askari hore oo baahiyaha gaarka ah qabay oo adeeg u doontay xarunta taraafikada ee magaalada Muqdisho. Xukunka labada askari ee la faafiyey muuqaalkaasi ayaa qayb ka ahaa xukunno ay maanta maxkamadda ciidamada ku riday askar lagu helay falka jirdilka ee ka dhacay xarunta taraafikada ee magaalada Muqdisho. Axmed Xasan Cadaawe oo ahaa madaxa kaamirada CCTV ayaa isna lagu helay in muuqaalka uu bixiyey, islamarkaana uu la wadaagay Cabdulaahi Abuukar Xariif oo ahaa ninka kusii baahiyey baraha ay ku wada xiriirto bulshada ee internetka. Labada nin ayaa sidoo kale lagu xukumay min 2 sano oo xabsi ciidan ah iyo sidoo kale feer celin. Waxay awoodi kareen inay la wadaagaan muuqaalka hay'adda ku shaqada leh CID iyo xeer ilaalinta ciidamada, balse beddelkeed waxay doorteen ceebeynta qeybta ilaalada nabadgelyada wadooyinka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay maxkamadda. Dabada dhowr ayaa ka falceliyey, waxayna kala ahaayeen Cumar Naaji. Maxkamaddu waxay dhiirigelinaysaa tacadiyada ka dhaca xarumaha dowladda in aan lasoo bandhigin oo dhibkaasi iyo kuwa ka daran ba la qariyo, Ilaahay ayaa noo maqan. Dhanka kale, Shariif Axmed Nuur ayaa isna yidhi labada askari waxay ahayd in la dallacsiiyo, ma ahayn in loo qaato fadeexeyn, waana mudaneynba in bulshadu aragto waxa halkaasi ka jira.
Dalkeena weli garsoor iyo cadaalad kama jirto, waa uun iska awood sheegasho. Kii dembiga galay iyo kuwii inuu dembiga galay shacabka iyo maxkamadda tusay, 3 sano iyo 2 sano lagu kala xukumay. Qof Soomaali ah sidee ugu dhiiran karaa dembi u arkay inuu soo sheego, ayuu yidhi Liibaan oo ka mid ah dadka ka falceliyay xukunka maxkamadda. Dhanka kale, Warda Cabdiraxmaan Caseer ayaa tiri, kuwa muuqaalada baahiyey abaalmarin ayay mudnaayeen sidee ila tahay, laakiin waa ka xumahay. Aadan Bu'aale ayaa isna yidhi, war dulmi badinidaa nimanka muuqaalka baahiyey, daaya, Ilaahay ma taqaani miya? Muuqaal aad faafisay 2 sano oo xabsi ah ha ku horseedo, waa cashar nololeed, ayuu yidhi Muhiim Raage Axmed. Daawadayaal, muuqaalkiin intaas ayuu ku yahay. Muuqaalkan muuqaalkii intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.